بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سورة المطففين، fududaynta suuraddeedii, makiyatun waa maki, wa aayaatuhaa 36 aaya. Suuratu lmudafifiin waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degeen, laakiin suuradda waa makiyatu alawaa'il, madaniyatu alawaakhir. Suuradda awalkeedana waa maki, waa madani, aakhirkeedana waa maki. Suuradda waa madaniyatu alawaa'ili, makiyatu alawaakhir. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Meeshaa laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaarada waa maki. Amaa wixii ka soo horeeya suuradda waa madani bay leeyihiin culamaau usuulu tafsiirka. Suuratu lmudafifiin waxay ku magacaaban tahay weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi mudafifiin, magacaasay ku magacaabanta. Cashirkeennana caawa wuxuu ka kooban yahay assuwar mudafifiin waalinshiqaaq waalburuuj. Cashirka intaasuu ka kooban yahay. Abda-u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaayo. Bismillaahi, magaca Alle, Allihii Arraxmaan, naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, Allihii Arraxiim, naxariista khaas ahaaneed naxariisanaay. Weylan waadiga cadaabeed iyo halaag wuxuu u sugnaaday lilmudafifiina, kuwa beegga fududeeyaan, alladiina kuwaasoo idagtaalluu hadday ka kiilaysanaayeen, calannaasi minannaasi dadka xaggiisa, yastawfuuna way oofsanaayeen. Wa idaa kaaluu lahum, hadday dadka u kiilaynaayeen, aw wasanuu lahum, ama ay u miisaamayeenna, yukhsiruuna way ka khasaarinaayeen. Alaa yadunnu, ma sooma malaynaayo, ulaa'ika kuwaa ayakee sooma ogo, annahum ayaka mabcuuhuuna in la soo saari doono, liyowmin fii yowmin, maalin gudaheeda, maalintaasoo cadiimin weyn. Yowma maalin in lasoo bixin doono soo kama warqabo, yaquumu nnaasu dadka uu u istaagi doono, lirabbi alcaalamiin, allihii uunka rabbigiisa ahaa dadka uu istaagi doono. Aayaddantada ama aayadaha aan ka dhawaajiyey waxay leedahay culamaa'u lmufasiriin sabab nusuul bay lahaayeen. Sababta ay ku soo degeen waxaa weeye nin reer ansaareede yaa wuxuu leeyahay oo saxaabi ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkuu Madiine soo gelaayey, kunnaa aswa'a annaasi kayla, xagga kiilaha dadka ugu xun baan ahayn, kiilaha ma aana ilaalin jirin. Macnaha nabiga kolkuu ruuxa wuxuu iska lahaan jiray laba kiilo, laba kiiluu ruuxa lahaan jiray. Kiilo waa kiilo hagaagsan, kol alla kolkuu doonayo dadka inuu ka soo kiilaysto oo asaga badeecada in la soo wareega kiilahaasuu ku soo kiilaysanayo. Laakiin kolkuu damba dabka inuu ka sii gadoo usii keeleeyana, kiilaha xun ee nusqaansan baan ku kiilayn jirnay yuu leey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu Madiine uu soo galay oo Madiine uu yimid oo uu arkay kunnaa aswa'a annaasi kaylan inaan nahay, aayadahan baa marka soo degeen. Nabiga wuu naga reebay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena waxaan noqonnay buu yidhi kunnaa axsana annaasi kayla. Kolkuu nabiga noo imaaday wixii ka dambe dadka xagga wax la kiileeya dadka ugu wanaag badan baan noqonayuu leey ninkaa saxaabigee. Macnaha aayadda sabab nusuulkeeda annakay nagu soo degtay uu odhan jiray weylu lilmudafifiin. Laakiin aayadda waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qoladaa hadday ku soo degtayna lafdiga macnaha waa caam. Sababka waxaa weeye ruux alla ruuxi keelaha fududaynaayo ama waxaan uu miisaamayo ee rodlinaayo dadka ka khasaarinaayo ama waxaan miitarka lagu kala goysta ha ahaado, wuxuu raba ha noqdee, dadka waxaa la doonayaa inay si fiican wax looga gata. Laa tadlimuun walaa tudlamuun. Adiga in lagu dulmana lama ogola, adigana inaad wax dulanta lama ogola. Diinteenna waa cadaalad wey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa halaag iska leh Ama waadi oo jahannamo ku yaalla waxaa gelayaa qolada kiilaha fududeeyaan, oo qoladaa waa kube? Waa kuwa kolkay dadka ka soo kiilaysanayeen ayaka way oofsanayeen oo si siman ayay uga soo kiilaysanayeen, laakiin dadka hadday u kiilaynaayeen ama ay u miisaamayeen oo dadka ay u rodlinaayeen way ka khasaarinayeen. Hadda kaaluuhum aw wasanuuhum, wasanka iyo kiilaha maxay kala yihiin? Waxba ma kala aha. Waxay u yaqaaneen ahlu Makka kiilay u yaqaaneen, ahlulmadiinana miisaan bay odhan jireen. Macnaha sidaasoo kale weeye maaheene, labadii shay baa la kulmiyey. Ahlu Maka waxay u yaqaaneen iyo ahlu Madiina waxay u yaqaaneen baa labadaba la kulmiyey. Macnaha saasoo kale weeyaan. Amaa wasanka waa wax la radiyey un. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, war midkaa asagee soo ma oga maalinta qiyaamada in Ilaahay la horkeeni doono oo la soo saari doono, weliba liyowmin fii yowmin, maalin weyn gudaheeda in Ilaahay la hor istaajin doono, soo kama warqabo? Waa maalinta dadka alla ay u istaagi doonaan, waa maalinta dadka adoo qaawan oo weliba beejaqab eh oo weliba maaragtay muxuu ahaaye waxaad qabta aana jirin hataa kabo yaa Ilaahay lagu hor istaajin doonaa subxaana wa tacaala. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curlan qurla, adigoo intaa abaa Ilaahay hor istaagi. Kolkaa dadka kiilaha aad ku khiyaanayso soo kama warqabtid Ilaahay in lagu hor istaajin doono subxaana wa tacaala? Macnaha saas oo kale weeyaan. Aayadda waxaan kaloo ka milicsanaynaa aladiina idaktaaluu cala annaasi, calaadaa maxaan idhi? Bimacnaa min, waa min annaasi baan idhi. Liyowmina laanta ku jirta fii baan ka dhigay, xurufuljarka waa iska naa'ib noqdaan. Calaadaa bimacnaa min weeyaan, liyowmin laanta ku jirtana bimacnaa fii waa. Macnaha waxaad arkaysaa culamaau luqaadka wixii oo ay ka hadlaayeen bacdu xuruufiljari qaarkoodba qaarka kale uu ka naa'ib noqonayo. Weylan waadiga cadaabeed iyo halaag waxaa iska leh lilmudafifiin, kuwa fududayni, alladiina kuwaasoo idagtaalluu hadday ka soo kiilaysanaayeen cala annaasi min annaas, dadka xaggiisa hadday ka soo kiilaysanaayeen, yastawfuuna way oofsanaayeen. Waidaa kaaluuhum, waidaa kaaluu lahum, hadday dadka u kiilaynaayeen oo wasanuuhum oo wasanuu lahum, ama ay u miisaamaayeen, yukhsiruuna way ka khasaarinaayeen. Alaa yadunnu hoogaha muuse ka warqabin ulaa'ika kuwaa ayakee annahum ayaka mabcuuhuun in la soo bixin doono liyowmin fii yowmin, maalin gudaheeda, maalintaasoo cadiimin weyne badan. Yowma maalin weeya maalintaa yaquumu nnaasu dadka uu u istaagi doono lirabbi alcaalamiin, allihii uunka rabbigiisa ahaa. Kala war bani aadan, kiilaha iyo waxa aad nusqaaminaysa jooji xaaladda aad hayso. Inna kitaaba alfujaar, qolada faajiriinta kitaabkooda, la fii sijiinin, meel cariiri ah buu ku sugan yahay oo jeel eh. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya suubane, maa sijiinun, sijiin waxa la dhahaa waa kitaabun kitaab marquumun lagu qoray biacmaalihim acmaashooda lagu qoray. Weylan waadiga cadaabeed yowma-idan maalintaa lilmukadibiina beenaalooyinkii buu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaayeen biyowmiddiini qiyaamada. Wamaa yukadibu mana beeniya bihi qiyaamadatada ilaa kullu muctadin, xadgudub badana kulligii, ahiimin oo dembi badan baa yaa beeninayaa. Ardaalkaasoo idaa tutlaa haddii la akhriyey calayhi dushiisa aayaatunaa aayaadkayaga, qaala yidhi mukadibka huwa qur-aanka ama waxa la akhrinaayo asaadiiru alawaliin, qoladii hore beenahooda waa. Kalaa wuxuu sheegay waxba kama jiree, bal raana waxaa ku dhegay calaa quluubihim qalbigooda maabaa ku dhegay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kubi kasbadaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kalaa ina kitaaba alfujaar. Suuradda cajiib bay leedahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qolada faajiriinta ilaa fujaarka waxaa la yidhaahdaa waa kelima shaamila. Ruuxa hadduu beenala yahay kadaab baa la dhahaa, hadduu tuug yahayna saariq baa la yidhaahdaa, hadduu sinaysanaayana oo bilcaanta uu daba wareegayana zaani baa la yidhaahdaa, hadduu qaatil uu yahayna qaatil baa la yidhaahdaa. Intaasoo dhan hadduu kulansado fujaar baa la yidhahdaa, ninka asaga faajir baa la yidhaahdaa. Intaasoo dhan hadduu kulansado oo khaslooyinkaa oo dhan midna ayna ka maqnayn faajir baa la odhanaayo. Faajirka kada waxaa ku jira tashbiihu dimni. Dimniga waxaa weeye ilaa fajri waxaa la odhan jiray salaadda kolkay dilaacdo yaa fajri la yidhaahdaa. Salaadda dilaacitaankeediibaa ninkaa lagu shabahay. Sababta loogu shabahay, salaadda hadday dilaacdo jahooyinkii oo dhan bay ku kala faafiyo, meel walbaba aftiin bay ka dhigi. Amaa midka kada.
Waxa salaada dilaaceeda loogu shabahayo dembigiisibaa yaa maartay mustadiir noqday oo faafay, intuu dembi ka galay, intuu dembi ka galay, intuu dembi ka galay. Walihaadaabaa faajir yaa lagu magacaaba. Faajirka waa midka asage. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faajirka kitaabkiisa wuxuu ku sugan yahay lafii sijiin, sijiin buu ku sugan yahay. Maa huwa sijiin yaa rab? Sijiinka waxaa la yidhaahdaa waa kitaab oo camalkooda lagu qoray, min asijni baa laga soo qaatay, meel cariiri ah baa lagu xabisaaya. Oo cariiriga culamaa'ulmufasiriin waxay leeyihiin bacdigooda toddobada sama, toddobada ardood midda ugu hoosaysa meel cariiri ah baa halkaa la gelinaya oo kitaabkiisa uu ku jiraya. Macnaha waa toddobada ardo midda ugu hoosaysa, al ardu asaabica, halkaasaa kitaabkii lagu xabisaaya oo la gelinaya, waa jeel loogu talagalay weeye. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay midka asagee waa weylan waadig yowmaidin lilmukadibiin. Heleega wuxuu u sugnaaday qolada xaqa beeniyeen, waa qolada qiyaamada beeniyeen. Qur-aanka iyo qiyaamadana ma beeniya, xadgudub badana kulligii oo dembi badan baa beeninaya. Kalaa balraan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kaa waxaa kaga dhegay qalbiga wixii uu kasbanaya. Yaa rabbanaa, raan maxaa la dhahaa? Reenka waxaa la yidhahdaa guriga kolkuu qiiqa ku baxa oo dukhaanka uu ku baxo oo qiiqa uu ku baxa, guriga asaga wax madmadow baa ka raaracanoo wax madmadow baa qabsanaya. Waxaa madow ee guriga ku dhegay baa waxaa la dhahaa raan. Ninka kada qalbigiisa waxa loogu shabahaya waxaa guriga ku dhegay, ilaan qalbigabaa asagana madow kaga tallaalmanaya. Kol alla kolkuu dembi galaba qalbigabaa madow lagaga tallaalaya. Dembi kale hadduu gala qalbigabaa laga madoobaynayaa, ilamaa qalbiga ruuxa uu ka mala madoobaado. Qalbiga hadduu wala madoobaadana midkaa maaro ma laha. Macnaha saasoo kale weeyaan. Wa ilaa hadduu toobad keena suqila, qalbigii baa maarata yaa la mayraaya, qalbiga asaga ahaabaa la nadiifini, sidii birta kolkii la soofeeya ay u caddaato oo kale, wixii madowga ahaabaa laga siibi. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle wuxuu leeyahay qalbigii baa kaga dhegay wixii ay kasbadeen sababteeda, yaa qalbigii qolada yaa kaga dhegay, dembigii baa qalbiga kaga dhegay. Waa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kalaa ina kitaaba alfujaar, qolada faajiriinta kitaabkooda, la fii sijiinin, jeel iyo meel cariiri ah buu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye suubane, maa sijiinu, sijiin waxaa la yidhaahdo. Kitaabun, kitaab weeyo, marquumun, maktuubun, lagu qoray, biacmaalihim, acmaashooda. Weylun, waadiga cadaabeed, yowmaidin, maalintaa, lilmukadibiina, beenaalooyinkiibuu u sugnaaday, aladiina kubaasoo yukadibuuna, beeninaayeen, biyowmiddiini, qiyaamada. Wamaa yukadibu, mana beeniya, bihi, yowmuddiinka, ilaa kullu muctadin, xadgudub badana kulligiibaa beeniyaa, ahiimin, oo weliba dembi badan. Idaa tutlaa, haddii la akhriyey, calayhi, ardaalka dushiisa, aayaatunaa, aayaadkayaga, qaala, wuxuu yidhi mukadibka ardaalkee, asaadiiru alawaliin, waa beeno hore oo la soo guuriya, waxaan qur-aan ma aha. Kalaa, waxaa jooji, bal raana, waxaa ku dhegay, calaa quluubihim, qalbigooda, maa madow baa ku dhegay iyo dembi, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kubi kasbadaan. Kalaa inahum ayaku can rabbihim, rabbigooda, yowmaidin, maalinta qiyaamada, lamaxjuubuuna, waa ka xijaaban yihiin. Uma inahum ayakana lasaaluljaxiim, jaxiimay geli doonaan. Uma yuqaalu, waxaa loo odhan doonaa, haadaa kankada alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi ladiiga tukadibuuna, kuwi beeniyaan. Kalaa ina kitaaba alabraar, qolada baariyaalka kitaabkooda, la fii ciliyiin, meel sara buu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye suubane, maa ciliyuun? Ciliyuun waxaa la yidhaahdo kitaabun, kitaab weeya, marquumun, lagu qoray, biacmaalihim, acmaashooda. Yashhaduhu, kitaabka waxaa u xaadiraa, almuqarabuun, malaa'igta alle loo dhadhoweeyey yaa u xaadiri kitaabka ayakee. Alle wuxuu leeyahay ina alabraar, qolada baariyaalkee, la fii naciimin, nicmay ku sugan yihiin, cala alaraa'iki, sariiryaalo dusheeda yaa yanduruuna, ka fiirinaayeen, almujrimiina, dembiilayooyinka. Tacrifu, waad garani suubane, fii wujuuhihim, wejigooda, nadrata naciim, nicmada ifitaankeeda. Yusqowna, waxaa laga waraabinayaa, min raxiiqin, khamraa laga waraabini, makhtuumin, oo weliba la daboolay, ayaka hortood lama bujisanin. Khitaamuhu, laqdinta u dambaysana, miskun kalmiski, Cadaroo kale weeya. Wa fii daalika arrintaa falyatanaafis ha u tartamaan almutanaafisuuna kuwa tartamaayo. Wa misaajuhu waxa ma aragtay muxuu ahaaye lagu dhex daray ee lagu dakray raxiiqa asagana min tasniimin, tasniim baa lagu dhex daray. Tasniimkana waa caynan il yashrabu ay ka cabbaan bihaa ishaba almuqarabuun, kuwa allahooda loo dhadhaweeyey yaa ishaa ayaka ka cabbaan. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu leeyay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ardaallihii baan haddaba haynay. Alle wuxuu leeyahay ardaallaha gaalada ee mujrimiinta ee faajiriintae rabbigooda maalinta qiyaamada way ka xijaaban yihiin. Ilaan Ilaahay intuu maxkamad saaraayo oo uu xugminaayo Ilaahay wejigiisa ma arkaayeen. Ilaan faajir wejiga Ilaahay inuu arka waa ka weyn yahay. Sababka waxaa weeye wejiga Allah jannada waa ka qaalsan yahay. See nin gaal eh oo faajir ahoo dembiile eh oo naartaba la gelinaya wejiga Ilaahay uu arkaaya? Amaa dadka mu'miniintaeh maalinta qiyaamada kolkii jannada ay galaan Ilaah wuu isku tajallinayaa, wejiga allabay arki doonaan. Ilaahay oo ay arkaanna wax walbaba asaga oga qaalisan. Macnaha saasoo kale wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira waan soo marnay. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi rabbigiinaad arki doontiin leylata albadri, sida habeenka 14aadka bisha loo arko oo kale yaad rabbi u arki doontiin subxaana wa tacaala. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa loo odhan doonaa qolada ayaka ee gaalada eh kolkii ciqaabka ay galaan baa waxaa la dhihi doonaa war waxaan maanta waa wixii aad beeninayseene gala ciqaabka kadaa la odhan doonaa. Waa ka ciqaabka aad beeninayseen oo aad dhihi jirteen cadaab iyo naar ma jira aad odhan jirteen, tii ayada waa. Kalaa ina kitaaba alabraar. Haddii faajiriintii laga soo hadlay kitaabkoodii, kitaabka mu'miniinta wanaagga badan ee baariyaalka kitaabkooda xaggee yaalla? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada baariyaalka kitaabkooda, alabraar waa jamcu baarin, baari baa abraar lagu jamciye. Macnaha saas oo kale weeyaan. Jamacana waxaa weeya macnaha ilaa abraarka waa jamac, baarina waa mufrad. Waa Ilaahay bay u baarinimo faleen, mu'miniintay u baarinimo faleen, waalidiintii bay u baarinimo faleen, jiiraanamadii bay u baarinimo faleen, macnaha diintii bay u baarinimo faleen. Baariyaalka waa anwaac fara badan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa kitaabkooda wuxuu ku sugan yahay meel sarraysa. Culamaau lmufasiriin agtariyadooda waxay leeyihiin meesha sarraysa toddobada sama midda u sarraysa halkaasaa kitaabkooda la dhigaaya, halkaasaa la dhigayaa. Macnaha halkaasuu kitaabkooda yuu ku sugan yahay. Macnaha saasoo kale weeyaan. Qolada qaarna waxay leeyihiin waa derajo oo filjanna, waa derajo oo jannada gudaheeda taallo weeye derajada la sheegaayo, halkaasaa kitaabkooda la dhigaaya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa adraaka maa cilliyuun. Suubana cilliyuun maxaa ku ogeysiiyey? Cilliyuunka waa kitaab lagu qoray qolada mu'miniinta acmaashooda. Kitaabka asagee waxaa xaadiraya oo ka qaybgelaya kitaabka asagee almuqarabuun, kuwii la dhadhaweeyey yaa kitaabka ayaa ka qaybgeli. Oo kuwa alle loo dhadhaweeyey waa maxay? Waa malaa'igta. Waa malaa'igti baa kitaabka kor taagan, malaa'igti baa gacmaha ku haysa. Macnaha malaa'igta ayadaeh yaa ka qaybgeli, muqarabiinta malaa'igta weeyeen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada baariyaalkee nicmay ku sugan yihiin. Sariiryaalo dushooda yaa waxay ka fiirsanayeen qolada mujrimiinta, qolada mujrimiinta oo la ciqaabaayo ayagoo sariiro sidaa ugu jiifaan mu'miniinta yay halkaa ka daawanayeen. Ilaan jannada tada waa acla samaawaat, naartana waa dhulka midda ugu hoosaysa. Inay istaawtaan falaa maanica, inay halkaa iska fiirsadaan wax maanicoo jiraaya ma laha. Ilaan bani aadamkii yareerkaa ee daciifkaabaa wuxuu gaaray biro iyo waxyaalooyin intuu isku xirxiraa in la yidhaahda qaaradaha meesha ugu dambaysaa laga daawanaya wixii ka dhacay. Banooniga la laadaayo ee buqbacda lagu hayo yaa halkaa laga daawanoo laga fiirsanayo. Macnaha bani aadamkii baaba heerkaa gaaray, famaa baaluka billaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaad mooday marka? Waa iska fiirsan karaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa ehlu jannaha waxaad ka garan kartaa wejigooda nicmada ka nuuraysa ee ka aftiimaysa ayaad ka garan kartaa. Weliba waxaa laga waraabinayaa raxiiq baa laga waraabini, waa nooc khamrada ka mid ah oo baydo oo weliba nadiif oo nuuraysa oo qurux badan baa laga waraabinayaa. Weliba waa makhtuum oo ayaka hortood wax furtay ma jira, ayakaa ugu horayni khamradaa meesha ku jirta wax furanaayo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba cuntada adduunka iyo sharaabka kada kolkii laga dherga, kolkaad ka dherigta marka dambe wuu kuu khareeraan, laakiin cuntada aakhira taalle iyo cabitaanka ma kuu khareeraane maye, laqdinta u dambaysa midda hore way ka sii macaanta.
Way ka udeeg badan tahayba. Laqdinta u dambaysa waxaad moodaa miskun kalmiski xagga raa'ixada, waa cadar oo kalewa sida ay u odgeysa keliya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay arrintaa ayadee dadka tartamaayo ee adduunka u tartamaaya, ninba ninka kale ayuu kaa xoolo badinin leh, middaa ha u tartamaan. Middaasaa la doonayaa in loo tartama oo la yidhahda ninba ninka kale ayuu kaaga horraynin. Macnaha saasoo kale weeyaan. Laakiin adduunka dadka u tartamaya waxaa la fi daalika falyatanaafasi almutanaafisuun, ha u tartamaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa lagu dhex daray raxiiqa ee lagu dhex daray ee biyaha ahaaya lagu dhex qasay waa tasniim. Tasniimkana waa maxay? Waa il oo ay ka cabbaan almuqarabuun. Qolada muqarabiinta ishaa toos bay uga cabbaayeen, ishaa nafteeday cabbaayeen. Amaa wixii muqarabiinta ka soo haray asxaabulyamiinka ahaa waxaa loogu dhex darayaa biyaheeda intii lasoo qaado yaa raxiiqa loogu dhex dari. Macnaha saas oo kale weeyaan. Oo muqarabiinta waa maxay? Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim hullatu min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriin. Soomaana soo marin qolada ayaka ahayd wahum alambiyaa, waa ambiyada alla uu soo diray subxaana wa tacaala. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kalaa inahum ayaku can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalintaa qiyaamada lamaxjuubuuna, waa ka xijaaban yihiin. Uma inahum ayakana la saalu ljaxiim, jaxiimay geli doonaan. Uma yuqaalu waxaa loo odhan doonaa haadaa kankada alladii kii weeya kuntum aad ahaydeen bihi ladiiga tukadibuuna kuwa beeniyaan. Kalaa ina kitaaba alabraar, qolada baariyaalka kitaabkooda la fii ciliyiin, meel sara buu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye suubane, maa ciliyuun? Ciliyuun waxaa la yidhaahda wanaag badana. Kitaabun kitaab weeya marquuman lagu qoray biacmaalihim acmaashooda. Yashhaduhu waxaa u xaadirayaa almuqarabuun, ay almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta xagga alle loo dhadhoweeyey. Ina alabraar, qolada baariyaalkee, la fii naciimin, nicmay ku sugan yihiin. Cala alaraa'iki, sariiryaalo dusheeda yay yanduruuna ka fiirinaayeen almujrimiina mujrimiinta. Tacrifu waad garani fii wujuuhihim wejiyaalkooda qoladaa jannada ku jiraan nadrata naciim, nicmada ifitaankeeda iyo nuurkeedaad ka garani. Yusqowna waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin, raxiiq waa nooc khamrada ka mid eh, makhtuumin la daboolay, lianna allaha khatama, ilaahay baa daboolay, falaa yafuku khatmaha ila alabraar, khatmigeeda baariyaalka maaheene wax kaloo furaaya ma leh. Khitaamuhu laqdinta u dambaysana miskun kalmiski, cadar oo kale weeyaan. Wa fii daalika kaa asaga eh falyatanaafas ha u tartamaan almutanaafisuuna dadka tartamaayo. Wa misaajuhu waxa lagu dhex walaaqay ee lagu dhex daray ee biyo ahaanta ana min tasniimin tasniim weeyo, caynan il weeyo, yashrabu ay ka cabaan bihaa ishaba almuqarabuun, dadkii ilaahay loo dhadhoweeyey ee ambiyada ay ka mid ahayd ishaa toos bay u cabbaayeen. Ina aladiina kubi waa ka marka maki suuradihii ilaan inta hore madani bay ahayd, inta makiga waa ka ina aladiina kubi ajramuu dembaabeen kaanuu waxay ahaayeen kolkii maka la joogay min aladiina kubi aamanuu rumeeyeen yadxakuuna kubi ku qosqoslaan. Waidaa maruu hadday maraan bihim saxaabadoo meel fadhidana yataqaamazuuna waa isku iljabin jireen. Waida inqalabuu hadday gadoomaan gaalada ilaa ahlihim ehelkoodana inqalabuu way gadoomi jireen fakihiina ayakoo ku raaxaysani oo ku faakaysani sheekada saxaabada. Waidaa ra'ow hadday arkaan hum saxaabadatada qaaluu waxay odhan jireen ina haaulaa'i kubankada ladaalluuna waa baadi weeyaan. Wamaa ursiluu lama dirin calayhim ayaka dushooda xaafidiina inay ilaaliyaan alla ma uusa dirin. Falyowma maanta oo qiyaamo la jooga aladiina kubi aamanuu rumeeyeen min alkufaari gaalada xaggeeda yadxakuuna way ku qosli doonaan cala alaraa'iki sariiryaalo dushooda yee yanduruuna mujrimiinta ka fiirin doonaan. Hal thuwiba alkufaaru, hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru qolada gaalada eh maa ma loo abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kubi falaan. Nacam allaahuma nacam, ilaahu waad u abaalmarisay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina aladiina ajramuu, qoladii dembaabeen ee dembiilooyinka ah Abujahal iyo Cutba iyo Shayba iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Abulahab iyo Waliid ibnu Muqiira, qoladii gaalada ahayd kol alla kolkay mu'miniintoo meel fadhiyaan ay arkaan qosol bay la daadan jireen. Waxay dhihi jireen waxaan fadhigooda fiiri, tabartooda fiiri, haraadka iyo gaajada ka muuqata fiiri, masaakiintan meesha fafadhida waa maxay? Qosol bay la daadan jireen. Hadday maraan saxaabadoo meel fadhiyaanna way isku iljabin jireen. Yataqaamsiga waxaa la dhahaa ayakibaa isha isku jabin jireen sifa maaragtay. Waxay dhihi jireen waxaan fiiriya, Waxaan dhowra ishay isku jabin jireen, war hebelow dhowr waxa meesha fafadhiyaan. Haddaba hadday ehelkooda gaalada ay u gadoomaan oo meesha ay ka noqdaanna, way noqon jireen ayakoo ku faakihaysani oo ku raaxaysani oo ku macmacaansani sheekada saxaabada. Hadday arkaan saxaabada oo meel joogaan, waxay dhihi jireen kuwan fiiriya, waa baadi, waa baadi weeyo. Ilaan ayakii baadiga ahaabaa saxaabadii baadi ay leeyihiin ka waran. Macnaha saasoo kale weeyaan. Ilaana waxaa jira ruuxa kolkuu lunsan yahay uma arka inuu asaga lunsan yaho uu xun yahay uma arko. Ilaan waxaan soo marnay Fircawn oo leh wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, aniga hanuun ma ogiya, wax kaloon inagu horseedaya ma jiro, wadda hanuunsan baan cagta idiin saari. Soo Fircawn maana soo marin, asagii baa sidaa laba. Ilaa nin walbaba waa isla quman yahay. Macnaha saasoo kale weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, qoladan gaalada lama dirin, ma lama dirin inay xifdiyaan oo acmaasha ay ka sheekeeyaan dadka saxaabada ee wanaagga badan. Ma Ilaahay baa diray oo yidhi qoladan ilaaliya, waxay yihiin had iyo jeerba ka sheekeeya? Ma Ilaahay baa yidhi? Allah subxaana wa tacaala ma dhihin. Alle wuxuu yidhi maanta sooma waa maanta oo qiyaamo la jooga waay. Falyowma maanta waa maalinta qiyaamo la jooga weeyaan. Alle wuxuu leeyahay qolada mu'miniintae qolada gaalada maanta way ku qosli doonaan. Aljazaau min jinsi alcamali kamaa tadiinu tudaan. Ilaan sidaad adduunyada u dhaqmataa lagula dhaqmadaa. Adduunka soomay qosqosli jirin, qiyaamo kolkii la gaara mu'miniintibaa qosol la daadan doonaan sida loo ciqaabay kolkay arkaan. Macnaha saasoo kale weeyaan. Maanta oo qiyaamo la jooga qoladan gaalada mu'miniinta ku qosli doonaan, weliba mu'miniintana sariirya dusheeda yaa waxay ka fiirin doonaan qolada gaalade, kolkaasay qosol la daadan doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Qolada gaalada soo looma abaalgudin adduunka waxay ku suubin jireen wax waafaqsan? Nacam yaa rabbi, ilaah waad u abaalgudday. Ina aladiina kubi ajramuu dembaabeen kaanuu waxay ahaan jireen qolada gaaladae min aladiina kubi aamanuu rumeeyeen yadxakuuna kubi ku qosqoslaan. Waidaa maruu bihim, waidaa maruu gaalada hadday maraan bihim saxaabada yataqaamazuuna waa isku iljabin jireen. Waida inqalabuu hadday gadoomaan ilaa ahlihim ehelkoodana gaalada weeyaan inqalabuu way gadoomi jireen fakihiina ayakoo ku mamcaansanaya sheekada saxaabada. Waidaa ra'ow hadday arkaan qolada gaaladae hum saxaabada qaaluu waxay odhan jireen ina haaulaa'i kuwan ladaalluuna baadi waay. Wamaa ursiluu lama dirin calayhim ayaka dushooda, wamaa ursiluu lama dirin qolada gaaladae calayhim cala saxaaba saxaabada dusheeda xaafidiina inay ilaaliyaan. Ee falyowma maanta aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen min alkufaari qolada gaalada eh yadxakuuna way ku qosqosli doonaan cala alaraa'iki sariirya dusheeda yee yanduruuna ka fiirin doonaan mujrimiinta. Hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru qolada gaaladae maa shay ma loogu abaalguday kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii falaan? Nacam allaahuma nacam, ilaah waad u abaalguday. Suurat linshiqaaq, dildilaaca suuraddeeda waa makiya, wa aayaatuhaa 25 aaya. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaya bismillaah magaca Alle, allihii Arraxmaan naxariis caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Arraxiim naxariis khaas ahaaneed naxariisanayay. Idaa waqtiga assamaa'u cirka inshaqad uu dildilaaco oo waadinad ay adeecda lirabbihaa rabbigeeda oo waxuqad weliba loo suga inay Ilaahay adeecdoo maqashay. Wa idaa waqtigii alardu dhulkana mudda la taago oo wax buur la yidhaahdaa iyo wax dhismo la dhahaa iyo wax taag la yidhahda korkeeda laga waayo, oo wa alqad ay tuurta maa fiiha waxa gudaheeda ku jira oo min almowtaa waalkunuus bannaanka ay u soo saarto, oo watakhallad weliba ay ka marnaato oo wax gudaheeda ku jira la waayo, oo waadinad ay maqasho adeecda lirabbihaa rabbigeeda, oo waxuqad weliba loo suga, laqiya alinsaanu camalah, bani aadamka camalkiisiibuu la kulmi doonaa. Halkaa jawaabu idaada geli, laqiya alinsaanu camalahu, camalkiisibuu bani aadamka la kulmi doonaa. Yaa ayuha alinsaanu dadow, innaka adiga kaadixun waa dhibtooni ilaa rabbika rabbigaada intaad kala kulanta waa dhibtoonaysaa kadxan dhibtoosha, fa mulaaqiihi camalkii aad ku dhibtootay ama rabbi waad la kulmi doontaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ida samaau shaqat, cirkii hadday dildilaacdo, oo cirka maxay u dildilaaci? Waa linusuuli lmalaa'ika, malaa'igti baa ka soo degdegi. Wa yowma tashaqaqu samaa'u bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziilan, malaa'igta Ilaahay ayaa ka soo degdegi. Waa kow. Weliba wa adinat lirabbihaa, Ilaahay bay cirka yay adeecday, Ilaahay bay maqashay, amarkii Ilaahay bay fulinaysaa, inay dildilaacda Ilaahay baa faray. Weliba waxuqad alle inay adeecdayna waa loo sugay.
Dhulkii hadduu asagana la taago, mudda la taago, oo maxaa loo taagayaa? Mustawi baa laga dhigaaya. Wax bina la yidhaahdo oo dhis la dhaha korkiisa ma saarnaanayo, wax buur la dhahana ma jiraayo, wax taag la dhahana ma jiraayo. Dhulkii oo dhan baa la simayaa, mustawi baa laga dhigi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo weliba dhulka ay soo tuurtaa waxa gudaheeda ku jiro, wax alla wixii gudaheeda ku jiray oo dhintay ee ku xabaalnaa yay bannaanka ku soo halgaadi. Watakhallad, weliba way ka marnaani, hal shay oo gudaheeda ku jira lama arkaayo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi weliba dhulkii hadday adeecda rabbigeeda oo weliba inay adeecdayna loo suga, maalinta xaaladda sidaa ay tahay, laqiya alinsaanu camalahu, bani aadamka camalkiisuu la kulmi doonaa maalinta. Jawaabu idaada meeshaa geli, maalintaa bani aadamka camalkiisii oo u sii qornaabuu la kulmiyo gacanta laga saari doonaa. War bani aadanow, adiga waa dhibtooni ilamaa ila aad kala kulantaa, waana la kulmi doontaayo ogow, oo waad dhibtoonaysaa. Waa max? Bani aadamka dhibla'aan ma noqonayo adduunka intuu jooga. Kol haddaad dhibtoonaysoo dhibla'aan aad noqonaynin, camal Ilaahay uu raalli ka yahay ku dhibtoowa. Macnaha saasoo kale weeyaan, ilaa kollay dhibla'aan ma noqonayside. Qolada gaalada soomaad arkin, habeenna qaylini maalinna qaylina, laga seexan la'yahayba. Maalinna way qaylinayeen, habeen ma hurdaan, maalin ma hergelaan, jidkay taagan yihiin, waa buuqaayiin, shaydaan baa ku shaqaysan. Ileen kollay adiga dhibla'aan ma noqonaysid. Ama camal Ilaahay raalli uu ka yahaad ku dhibtooni, ama camal alla uu raalli ka ahayn baad ku dhibtooni, labadaa mid weeyaan. Maadaamoo dhibla'aan aad noqonaynin, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ku dhibto. Macnaha saasoo kale waa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhibkaana wuxuu soconayaa ilaa Ilaahay aad kala kulanto, waad la kulmi doontaa. Fa mulaaqiihi, damiirka laba shay u celi: ama fa mulaaqiihi, Ilaahay baad la kulmay oo alle u celi, ama fa mulaaqiihi, waxa aad ku dhibtoonaysay camalka ahaa waad la kulmi doontaa oo camalka u celi. Labadaba sax waa. Idaa waqtigii asamaa'u cirka inshaqad ay dildillaacdo oo waadinad ay adeecda lirabbihaa rabbigeeda oo waxuqad weliba loo sugaa. Wa idaa waqtigii alardu dhulka mudda la taago oo la fidiyo oo wa alqad weliba dhulka ay soo tuurta. Wa idaa waqtigii alardu dhulka mudda la taago oo wa alqad ay soo tuurta maa fiiha gudaheeda waxa ku jira oo watakhallad weliba ay ka marnaato oo waadinad ay adeecda lirabbihaa rabbigeeda oo waxuqad loo suga, arrintaa ayadae laqiya alinsaanu, bani aadamka wuxuu la kulmi doonaa camalahu camalkiisa. Yaa ayuha alinsaanu, bani aadanow, innaka adiga kaadixun waad dhibtoon doontaa ilaa rabbika, rabbigaada intaad kala kulanto, kadxan dhib baad dhibtoon doontaa. Fa mulaaqiihi, allana waad la kulmi doontaa. Fa mulaaqiihi, alla waad la kulmi doontaa. Fa amaa man duulkii wa idaa waqtigii alardu dhulka mudda la taago oo wa alqad ay soo tuurta maa fiiha gudaheeda waxa ku jira oo watakhallad ay ka marnaato oo waadinad ay adeecda lirabbihaa rabbigeeda oo waxuqa loo suga, laqiya alinsaanu camalah. Yaa ayuha alinsaanu, bani aadanow, innaka adiga kaadixun waad dhibtoon doontaa ilaa rabbika, rabbigaada ilaa aad kala kulantaa. Rabbiga waa mowdka ilaa aad kala kulanta waa kadxan dhib. Fa mulaaqiihi, weliba waad la kulmi doontaa. Fa amaa man duulki uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinih, midigta laga siiyey oo kitaabkiisa midigta looga dhiibay, fa sawfa wakhti dambaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaab yasiiran oo yar yaa la xisaabi doonaa. Wayanqalibu wuu gadoomi ilaa ahlihi xaaskiisa masruuran xaalo uu yahay kii faraxsan buu u gadoomi doonaa. Wa amaa man duulka uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrih, dhabarka gadaashiisa laga siiyey, fa sawfa wakhti dambe yuu yadcuu baryi doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran naar kulayl badan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fa amaa man uutiya kitaabah, ninka kitaabkiisa la siiyey. Ilaan dadka laba unbuu noqon doonaa, nin kitaabka midigta looga dhiibaa ayaa nin midigta aan looga dhiibin. Ninkii haddaba kitaabkiisa midigta looga dhiibay wakhti dambaa la xisaabi doonaa, xisaab yar baa la xisaabi doonaa. Oo xisaabta waa maxay kitaabkaa midigta looga dhiibayba? Xisaabtaa waxaa la yidhahdaa waa xisaab tacdiid ticdaadi nicam, nicmada Ilaahay baa yaa loo tirinaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay nicmadaasoo kuuma gelin, nicmadaasoo kuuma gelin, nicmadaasoo kuuma gelin, nicmadaasoo kuuma gelin. Nicmada Ilaahay uu ku galoo dhan baa lagu soo bandhigi. Waa alcardi baa la dhahaa, nicmadii baa lasoo bandhigi. Macnaha saasoo kale weeyaan. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii asagoo gaajaysan guriga uu ka baxay, xadiidka Imaamu Muslim uu qoraayey, yaa habeenkii oo weliba uu socdo wuxuu arkay laba ruuxoo madmadoowa meel taagan. Warwa'aya Waa Abubakar iyo Cumar, yaa Rasuul Allah, guryihiinna maxaa saacaddan inaga soo saaray? Gaajaa naga soo saartay, yaa Rasuul Allah. Anigana waa saasoo kale. Bal lawadiya bal nin ree ansaareedaa loo tegey, islaantiisi baa loo tegay, ilaa ninka wuu maqnaay. Kolkay aragtay Ilaahayay ku mahadisa, soo dhowaaday tiri, gogoshi bay u dhigtay. Ninkii away? Ninkii biyuu noo soo daraaya. Biyihii hadduu keenay, asagana Ilaahay buu ku mahadiyo. Wuxuu yidhi, martida maanta aan haystaa ruux haystaba ma jira qiimaha ay qabto. Ilaa nabigaa socda calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa meesha fadhiya, Abubakar Sidiiq, Cumar Alfaaruuq baa meesha fadhiya asagana. Martidaasoo kale ma wax la heli karaa? Martida caawa aan haysta wax haysta ma jiro. Markiiba timiruu u keenay, biyo ay ku sii cabbaanna wuu u keenay, neef ari buu qowracay. Neefka haddii laga dhergoon la cunay, nabiga khudbuu joodiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmada waa nala warsan doonaa maalinta qiyaamada, ogaada. Salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Soodhada la cabaaye iyo afakaadhooda koobka lagu shubanaayo iyo qaqabowga lagu dhex jira iyo nicmadaasoo dhan waa lisweydiin doonaa. Macnaha saasoo kale weeyaan, lisma daynaayo, lisma daynaayo. Nicmadaa waa lagu weydini. Hataa jannada haddii lagu gelinaayana, nicmadaa iyada waa lagu soo bandhigi. Waa su'aal alcardi baa la dhahaa, waa bandhig, waa lagu soo bandhigaaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, weliba ninkaa asaga ee su'aash xisaabtaa yar loo soo bandhigay, waa kitaabkana midigta looga dhiibay, wuxuu gadoomi doonaa ehelkiisu aadi doonaa asagoo faraxsan. Ehelkiisa jannada uu ku leeyahay yuu aadi doonaa asagoo faraxsan ninkaa asaga eh. Haddaba kii kale ee kitaabkiisa dhabarka bidax, dhabarka gadaashiisa looga dhiibay, Qur-aanka diqadiisa u fiirso. Kol wuxuu leeyahay, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaali, bidaxdaa looga dhiibay. Haddana aayaddan alle wuxuu leeyahay dhabarka gadaashiisaa looga soo dhiibay, dhabarkaa looga dhiibay buu leeyahay. See lagu kulminaayo? Culamaa lmufasiriin way jamciyeen aayadaha. Waxay ku jamciyeen raxmatullaahi calayhim oo ay leeyihiin dhabarkana waa looga dhiibi, bidaxdana wuu ku qaadani. Halkanaa laga dulaynayaa ruuxa, tashwiihu suura lagu suubini, halkanaa laga dulayni jubuq, gacantiibaa halkan laga gelinayaa kitaabkiiyo bidax yaa looga soo dhiibi, halkan buu kitaabkii soo marin haddana, ilaan bidaxdana waa ku wataa, dhabarkana wuu ka soo qaatay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninkaa asagee fa sawfa yadcuu hubuuran, wuxuu baryi doonaa halaag, halaag buu baryi doonaa. Waa hubuuraa, waa hubuuraa, ilaahow i halaag, halaagaygiiyow, halaagaygii buu leeyahay. Wadcuu hubuuran, laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiiran. Hal halaag ha baryine, halaagyo fara badan bari baa maanta la odhanaayo, ilaa lagamaba dhegaysanaaye, ma og tahay? Alle wuxuu leeyahay naar kulayl badan buu geli. Alle wuxuu yidhi, wa amaa man duulkii uutiya la siiyey, fa amaa man duulkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta looga dhiibay, fa sawfa waqti dambaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaab yasiiran yar yaa la xisaabi doonaa. Waa cardi, nicmadii baa loo bandhigi. Wayanqalibu wuu gadoomi doonaa ilaa ahlihi ehelkiisu u noqon doonaa masruuran asagoo faraxsan. Wa amaa man duulkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi dhabarka gadaashiisa looga dhiibay, fa sawfa waqti dambe yuu yadcuu baryi doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran naar kulayl badan. Sababka muxuu ku mutay hoogaha? Innahu asaga kaana wuxuu ahaa fii ehlihi ehelkiisa kolkuu dhex joogay adduunka masruuran ku faraxsan buu ahaa. Innahu asaga danna wuxuu maleeyey alla yaxuur inuu xagga alle u soo noqonaynin. Balaa ka'aa leh, ina rabbahu rabbigiisa kaana wuxuu ahaa bihi asaga basiiran kii arka. Falaa uqsimu, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi guduudka iyo waleyli habeenkaan ku dhaarani iyo wamaa wasaqa wixii uu jamciyeeye, walqamari dayaxi baan ku dhaarani ida tasaqa nuurkiisa kolkuu kaamil noqda, latarkabunna korteena dabaqan xaalo can dabaqin bacda dabaqin xaalo gadaasheeda. Famaa lahum maxaa idiigu wacan laa yu'minuuna iidan u rumaynaynin. Waidaa quri'a haddii la akhriya calayhim dushiinna alqur'aanu qur'aankana laa yasjuduun maxaydan u sujuudaynin. Bal iladiina kubi kafaruu gaaloobeen yukadibuuna way beeninaayeen. Wallaahu eebbaweynana aclamu wuxuu og yahay bimaa yuucuun waxa ay kulminaayeen. Fabashirhum u bishaaree suubane bicadaabin cadaab aliimin kulayl badan. Ila aladiina kuwi maaheene aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati camalka wanaagga badan, lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud hayru mamnuunin weligii aan go'aynin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay innahu kaana fii ahlihi masruura. Ninkaa naarta la geliyey hoogaha muxuu ku mutaystay? Muxuu ku mutaystay? Kow wuxuu ku mutaystay adduunka kolkuu joogay nin kaafil ah buu iska ahaa, nin kaafil ahoo qiyaamo inay jirto halmaansanoo, xisaab inay jirto halmaansanoo, nicmo yaroo adduunka hadduu hela Farxi buu maaratay yuu madaxa weynaan jiray, wuu farxi jiray. Ilaan adduunyadana wax lagu farxaba ma aha, liannahaa laa daaru xubuurin, daar lagu farxi kara ma aha adduunka kada, maadaama aad ka dhimanayso, maadaama waxaan lagu siiyey uu yahay imtixaan. Haddii xoolo lagu dhiibayna waa imtixaan, maadaama imtixaan lagugu dhiibay, adduunyada wax lagu farxaba ma aha. Macnaha saasoo kale weeyaan. Adduunyada faraxeeda wuxuu noqon karaa haddaad aragta diinta islaamka kor noqotay iyo muslimiintii oo diinta ku wala dhegan kulligooda, mu'minka markaasuu farxi karaa. Xaaladda waa saasoo kale weeyaan. Ishiisa waxay qabowsan kartaa eheliyadiisi iyo caruurtiisi iyo xaaskiisi iyo dadka muslimiinta oo diinta ku wala dhegan kolkuu arka mu'minka markaasuu farax yuley. Ama waxaan kale yaftacuulka adduunka wax lagu farxa maa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waan soo marnay. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laba. Wuxuu kaloo ku mutaystay innahu danna an lan yaxuur. Wuxuu malayn jiray ardaalka an lan yaxuura, an lan yarjica, xaggi Ilaahay inuu u soo noqonaynin oo aan la soo celinaynin buu moodi jiray. Bala, warka uu sheegay waxba kama jira, ilaa kelimatu balaa warkii hore oo dhan bay baabi'inaysaa. Waxa uu ku tamaniyey oo ku been hawaasay waxba kama jira. Rabbigiisa wuu arki jiray. Rabbi caza wajalla, ina rabbahu kaana bihi basiiran. Ilaahay alle u jooda weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, guduudka kolkay qoraxda ay soo baxaysa oo waaga uu baryaa, welina qoraxda ay soo bixin, guduudkaan ku dhaaranaay. Ama ma ahe kolkay qoraxda dhacaysa oo ay dhacdo godka ay gasha, heeskana weli uu madoobaanin, qorax guduudka yaan ku dhaaranaya. Waa shafaqul axmar baa la dhahaa, kaasaan ku dhaarani. Alle wuxuu le waxaan kaloo ku dhaaranayaa walleyli wamaa wasaqa, habeenka waxa uu jamcinaayo, wamaa wasaqa wamaa jamaca, waxa uu jamcinaayo yaan ku dhaaranayaa. Ilaan habeenka kada maantoo dhan sida loo qulqulaayo loo daryaamaayo, habeen haddii la gaaro waa la uruurayaa, waa la uruuri. Ilaan dadkii isku ehliyadda ahaana hal guri buu iskugu tagaayaa, nin walbaba meel buu gelayaa, ma'wiisi buu aadayaa. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaar, habeenka waxa uu kulmiyaan ku dhaartay. Alle subxaana wa tacala wuxuu leey walqamari ida tasaq. Waxaan ku dhaaranayaa walqamari ida tasaqa, idaa takaamala daw'uhu, midabkiisa iyo aftiinkiisa kolkuu kaamil noqdo yaan ku dhaaranayaa. Waa leylata 13, 14, 15 yaa loola joodaa, saddexdaasaan ku dhaarani. Alle subxaana wa tacala wuxuu le war bani aadan, waxaad koraysiin xaalo xaalo ka dambayso, xaalo bacda xaalaad koraysiin. Oo waa maxay xaalo bacda xaala? Bal adiga tiri, mar waxaad ahayd caloosh hooyadaabaad ku jirtay oo nafba maad qabin, naf baa lagu geliyey, waad soo baxday oo hooyadaabaa ku dhashay, xaalo wey. Haddana waxaad noqotay ku soo fadhiisanaayo oo gadoomaayo, waa xaalo. Haddana waad soo fadhiisatay, xaalo wey. Haddana gurguur baad bilaabatay, xaalo waa. Socodkii baad la kukuftay, xaalo weeyaan. Sabi baad ku jirtay, waa xaalo. Waad weynaato, waad baaluqday, xaalo waa. Waad socotay, haddana waad dhimatay. Haddaad dhimatay, caalamulbarsakh baad gashay, xaalo weeyaan. Qiyaamadii baa lagu soo bixiyo, Ilaahay baa lagu hor istaajiyey, xaalo wa. Ilaahay baa kula xisaabtamay, xaalo weeyaan. Mawaadinta xisaabta ay marayso oo dhan baa xaale. Macnaha xaalo xaalo ka dambaysa aad koraysiin, meesha kumaba sugnaanaysiine, axwaal waa sii gudbaysiin waa. Macnaha saasoo kale weeyaan. Ilaan hadda haddaan nool nahay xaalaan ku jirnaa, haddana waan dhimanaynaa, xaalo kaleaan gelaynaa. Ilaahay baa nala hor keenay, qiyaamadii baa dhici, xaalo waa. Xisaabaana lagu qaaday, xaalo wey. Latarkabunna dabaqan ay xaalan bacda dabaqin bacda xaalin, macnaha saasoo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war maxaa idiigu wacanoo idan u rumaynayn Qur-aanka kolkii la akhriya, maxay idin u sujuudayne, maxaa inigu dhacay bani aadanow? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada gaaloobeen way beeniyeen. Wallaahu aclamu bimaa yuucuun. Alle wuxuu og yahay waxa ay kulminaayeen. Ee suubana waxaad ugu bishaaraysaa ardaalaha cadaab kulayl badan oogu bishaare. Ma cadaab baa bishaaro noqonayo? Ilaan bishaarada waxaa la yidhaahdaa ashayu lmasaara, wixii ku farax geliyaa bishaare. Ama hebelow cadaab baa maanta kuu wadaa, waan kuu bishaarayni, bishaaro ma aha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay innahu asaga kaana wuxuu ahaa fii ehlihi ehelkiisa masruuran ku faraxsan. Innahu asaga danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura, an lan yarjica, inuu xagga alle u soo laabanaynin. Balaa ka aaloo warkaa ka daaye, ina rabbahu rabbigiisa kaana wuxuu ahaa bihi asaga basiiran kii arka. Falaa uqsimu, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi guduudka qoraxda kolkay dhacdo, waleyli habeenkii baan ku dhaarani, wamaa wasaqa wamaa jamaca waxa uu kulmiyaan ku dhaaranayaa, walqamari dayixi baan ku dhaarani, ida tasaqa idaa takaamala daw'uhu aftiinkiisa hadduu kaamil noqdo, ee la tarkabunna korteena dabaqan xaalo Can dabaqin bacda dabaqin, cantaa bimacnaa bacdu waa bacda dabaqin, xaalo gadaasheeda. Famaa lahum, maxaa idiigu wacan, laa yu'minuuna, iidan u rumaynaynin. Waidaa quri'a, haddii la akhriyey, calayhim dushooda, alqur'aanu qur'aankana, famaa lahum, maxaa ugu wacan, laa yu'minuuna, ayna u rumaynaynin. Waidaa quri'a, haddii la akhriyey, calayhim dushooda, alqur'aanu qur'aankana, laa yasjuduuna, maxay u sujuudaynin. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, yukadibuuna, way beeninaayeen. Wallaahu eebba weynana, aclamu, wuxuu og yahay, bimaa yuucuuna, bimaa yajmacuun, waxa ay ururinaayeen. Ee fabashirhum, oogu bishaaree, bicadaabin, cadaab suubane, aliimin, oo kulayl badan. Ila aladiina kuwii maaheene, aamanuu, rumeeyeen, oo wacamiluu, camal faleen, alsaalixaati, camalyaalka wanaagga badan, lahum, waxay leeyihiin, ajrun, abaalgud, hayru mamnuunin, aan go'aynin. Suurat lburuuj, buruujka suuraddiisa iyo waddooyinka suuraddoodii, makiya, wa aayaatuha 22 aaya. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan, xaalo aan ahay kii kaalmaysanaayo, bismillaahi, magaca Alleh, allihii Arraxmaan, naxariista caam ahaanee naxariisanaayey, allihii Alraxiim, naxariista khaas ahaanee naxariisanaayey. Alle wuxuu yidhi: wasamaa, cirkii baan ku dhaartaye, cirkaasoo daatilburuuj, waddooyin u saaxiibay. Walyowmi, maalintii baan ku dhaartay, almawcuud, ee laiskugu goodinaayey. Wa shaahidin, ku markhaati kacaan ku dhaartay, waa maalinta jumcada, iyo wamashhuudin, ku lagu markhaati kacaayo, waa maalinta carafada. Washaahidin, ku markhaati kacaan ku dhaartay, iyo wamashhuudin, ku lagu markhaati kacaayo, waa yowmu carafa. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu lukhduud, godka asxaabtiisii, annaari, naarti baa la lacnaday, naartaasoo daatilwaquud, waa daatilwaquud, olol u saaxiibtay. Id waqti baa la lacnaday, hum ayakaba calayha, naarta dusheeda, qucuudun, ay fadhiyaan, walxaal hum ayakana calaa maa yafcaluun, waxa ay ku falaayeen, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, goobjoog ay u yihiin. Wamaa naqamuu, kamayna qoonsanin qoladaa gaaladee, minhum, mu'miniinta xaggeeda, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen unbay ka qoonsadeen, billaahi alle, allihii alcasiizi, qaalibka ahaa, alxamiidi, ee la mahadinaay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasamaa'i daati lburuuj, waxaan ku dhaartay samadii buruujka u saaxiibtay. Buruuj waa jamcu burjin, waa burjinkana waxaa la dhahaa adariiq, waa waddooyinka, waa ilaanay 12 wadda ama manaasil baan u joodaa oo ay iska leedahay dayaxa oo ay maraysa, ama xidigaha sayaaxiinta meesha ay maraan, sayaariinta la yidhahda meesha ay maraan ee waddooyinkee yaa buruuj la dhahaa. Ama buruujka waxaa kaloo la yidhaahdaa malaa'igta meesha samada ay ka qaado, ilaa samada waddooyin ay leedahay, ayadana buruuj baa la dhahaa. Buruujkaasaan ku dhaaranayaa. Ama waxyaalooyinka adduunka la yidhaahda burjiga wax jira miya? Wax jira ma aha. Laba sababood buu u jiri karin. Mid waxaa weeye buruuj dhulka lagama helaa, cirkaa laga helaa, cirkaa laga helaa. Maantana cirka lama jooga, dhulkaa la joogaa. Waxaa waxba kama jiro, wuxuunan u suurtagelaynin oo haddana wax jira uusan u ahayn. Kow, xisaabaa laisku gegooyni. Waxaa la leeyahay ruuxan magaca iyo magacaa leh, magaciis iyo magaciis haddii laisku qabtaa waa wanaagsan yahay ruuxan kada, nasiib buu leeyahay. Mu'minka wanaagga waxaa u soo jiidaa iimaanka. Kol hadduu ruuxa iimaan uu leeyahay, magaca lagu magacaabay wanaagna uma keenaayo, sharna uma keenaayo. Macnaha saasoo kale weeyaan, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Mu'minka kulligiis taladiisoo dhanba waa khayr buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taladiisoo dhanba waa khayr. Ilaa waxaad arkay ruux intee wax loo firfiiriya isagoo weyn, ama nin baa islaan qabaa, islaantii kolkay duqoodoo ilmo daysa yaa ku u imaani, burjigaan dhowri, dhagdhag, magaca ka bedelo, Xaliimo u bixi buu leey. Magaca horaa laga bedela, waa islaanta duqda ahayd. Waxaa waxba kama jira maadaama mu'minad ay tahay. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr, taladeedoo dhanba gabadha khayr. Macnaha saasoo kale weeyaan. Wa ilaa hadday mu'minad ahayn shar weeye, ilaa mu'min waxaan ahayn shar weeye, magaca waxba uma taraaya. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walyowmi almawcuud, waxaan ku dhaaranayaa maalintii lagu goodiyey, waa maalinta qiyaamada wey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan kaloo ku dhaaranayaa wa shaahidin iyo wa mashhuud. Wa shaahidin, ku markhaati kacaayo, waa maalinta jamcada. Bacdu culamaa'i almufasiriin waxay leeyihiin shaahidka markhaati kacaya waa jamcada wey, ilaa jamcada wax alle wixii soo tukada oo soo xaadiray maalinta qiyaamada way u markhaati kici. Ilaahow kanaa soo xaadiray, Ilaahow saacadaasu u imaaday, Ilaahow kanay tahay, way markhaati kici jamcada. Mashhuud waa maxay? Waa xaadiritaan kulla xaadiray baan ku dhaartaye, waa yowmu carafa, waa yowmu carafa.
Ama maalinta lagu markhaati kacaya waa yowmu Carafa, yowmu Carafa, yowmu taasic min Dilxij, oo dadka xujayda ay taagan yihiin Carafa, waa mashhuud wey. Sababka waxaa weeya waa maalinta Allaha kariimka dadkaa meesha taagan ee Carafo taagan ee labayka allaahuma labayka leh ee Ilaahay baryaayiina, dharka cadcad qabaan, dharka cadcad qabaan ee kulligoodba go cad iyo go kaloo cad kuna hoosta ay ku qabaan kuna korka gacmaha ay taagayiin ayaa Rabbi ay leeyihiin. Ilaahay malaa'igtii buu oogu faanayaa maalinta ayada. Addoommahaygaa dhowra buu leeyahay, meesha iskugu imaadeen min mashaariqi alardi wa maqaaribihaa ka imaadeen, dembidhaafay weydiisanaayeen, markhaati ka noqda, waan u dembi dhaafay. Waa maalin cajiib e waa macnaha saasoo kale weeyaan. Bacdu culamaa'i almufasiriin waxay leeyihiin shaahidka markhaati kacaya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mashhuudka lagu markhaati kacaayana waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saasoo kale weeyaan. Tafaasiir fara badan baa ku jirto. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qutila asxaabu lukhduud. Qiso yaraa meesha nooga bilaabanayso. Godka dadkiisbaa yaa maaragtay muxuu ahaayey yaa la lacnaday oo lacnad lagu tuuray. Oo godka waa maxay? Nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii niga horreeyey dad waxaa jiray oo gaalo oo mujrimiineh, wax alla wix intay god qodaan oo dab ay ku guraan, yaa wax alla wixii muslim intay soo qabtaan, yaa waxay dhihi jireen ayakoo intay keytiye ku fadhiistaan dabka agtiisa, hadduu diinta ka soo noqon waaye ku dhex rida, ku tuura godka, ku dhex tuura. Macna godkii baa lagu tuurayaa dalaq. Ruuxa suu u socda beddelkuu diintiisa ka noqon lahaa isagoo iska geli. Islaam baa timid, ilmo yar dhabarka ku wadato. Kolkaasay kolkay godkii gelaysay yaa gadaal ooga soo noqoto. Ilmihii baa la hadlay dhabarka saarnaa, yaa ummaa ittaqi illaaha wasbirii, hooyay Ilaahay ka cabso oo samar, xaq baad ku taagan tahay, godka ku dhexdhac gal buu yidhi. Godka nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, godka ku dhexdhac hooyaay, beddelkaa diintaada aad ka noqon lahayd, samar, xaq baad ku taagan tahay, godka gal. Ilmihii oo ay xumbaarsan tahay la gash. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka asagee lacnad baa lagu riday, lacnad baa lagu riday. Dadkaa meesha fafadhiya ee daawanaya waa dad lacnadan. Waxay fiirinayeen weliba waxa mu'miniinta ay ku suubinaayeen, goobjoog bay u yihiin. Yaa Rab, dadkaa mu'miniinta sidaa loo ciqaabaayo bar iyo beer miyay ka fasaadiyeen? Qoladan maxay ka galeen? Alle wuxuu yidhi waxay ku qoonsanaayeen ma jiree, laa ilaaha ila Allah, kelimadaa kelibay ku qoonsanaayeen, kelimadaasay u qoonsanaayeen. Wax kale dabka looguma guraayo ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ilaa dadka muslimiinta maanta dhammaanayeen min mashaariqi alardi wa maqaaribihaa ee gaalada ay ugaarsanaysa, bamka dhalada ay kala dhacaysa, laa ilaaha ila Allah unbay u dhammaanayeen, wax kale ma jira. Macnaha kelimadaa ayada keli waa ilaan waxay ka fasaadiyeenaya, waxay ka galeenaya, wax dhibaatay midna ma jiro. Laa ilaaha ila Allah baa loo dhumaaya. Alla subxaana wa tacala wuxuu leey wasamaa, cirkii baan ku dhaartay, cirkaasoo daatilburuuj, waddooyinka u saaxiibtay. Walyowmi, maalintii baan ku dhaarani, almawciidi loogu goodinaayo. Wa shaahidin, markhaati baan ku dhaarane, iyo wamashhuudin, ku lagu markhaati kacaayo. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu lukhduud, dadka godkii kor fadhiyey. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu lukhduud, godkii ololaayey dadkiisi baa la lacnaday. Annaari, naar baa lacnad lagu tuuray, naartaasoo daati lwaquud, olol u saaxiibtay. Id waqti baa weliba la lacnaday qolada hum ayaka gaalada calayhaa naarta dusheeda qucuudun ay fadhiyaan, wahum ayakana calaa maa shaygii yafcaluuna ay ku falaayeen bilmu'miniina mu'miniinta yay shuhuudun goobjoog u yihiin oo daawanaayeen. Wamaa naqamuu, gaalada kamayna qoonsanin, minhum dadkaa mu'miniinte, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen unbay ka qoonsadeen, billaahi alle, allihii alcasiiz ee qaalibka ahaa, alxamiidi ee mahadda lahaa, Ilaahaygaa keli bay rumeeyeen. Kaala adim sheekh. Lahu, asaga uu u sugnaaday, mulku samaawaat, ciraryaalka boqortooyadooda, iyo walardi, dhulka boqortooyadiisa. Wallaahu, eebbaweynana, calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, shahiidun, alla og weeyo. Ina aladiina kuwii fatanuu fidmeeyeen almu'miniina, ragga mu'miniinte, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadkee, huma lam yatuubuu, aan toobad keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiq, gubista cadaabkeeda. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati, camalyaalka wanaagga badan, lahum waxay leeyihiin jannaatun, janno, tajri ay socota min taxtihaa hoosaheeda Alanhaaru webiyaalo ay socdaan. Daalika kaana alfawzu liibaan weeyo alkabiiru oo weyni badan. Allaha loo diidan yahay muslimiinta inay rumeeyaan oo maanta ay u dhammaanayeen waa Ilaahaygii ciraryaalka boqortooyadooda iyo dhulka boqortooyadiisa Ilaahayga iska lahaa wey, iyo waxa dhulka iyo cirka gudihiisa ku noolba. Gaaladaa hataa mu'miniinta u qoonsanaysa laa ilaaha ila Allah ee u laaynaysa, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaan asagaa abuuray, asagaa khalqan ku leh, asagaa abuuray, asagaa iijaadkooda ahaysiiyey. Laa khaaliqa ila Allah, waxaan Alla ka hayna wax abuuri karaba miyaa jiro? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Allaha kariimkee, wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Alle shay la arka kulligii shahiid weeya, waa Alle og, mutalic calaa acmaali cibaadih, addoommaha acmaashooda yuu Alla daalacanaya subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay qoladii fidmeeyeen ragga mu'miniintee iyo gabdhaha mu'minaadkee, qoladii fidmeeyeen qoladaa ayakee oo haddana aan ka toobadkeenin, waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin, iyo cadaabualxariiq, gubista cadaabkeeday leeyihiin. Qolada waa la gubayaa, laakiin hadday intay mu'miniinta dhibaan kolkay gaalo ahaayeen haddana ay ka toobad keenaan oo laa ilaaha ila Allaahu ay ku dhawaaqaan, wixii hore o dhanba waa laga tirtiraay, wixii hore oo dhanba waa laga baabi'inaay. Macnaha saas oo kale weeyaan. Ilaa Camr ibnulcaas ninkii la odhan jiray yaa kolkuu dhimanayay yuu derbiga qaabilay. Kolkaasaa waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhacay buu yidhi, waxaan ka walbahaarsanahoo kale ma jiree, wakhtigii gaalada aan ahaayee gaalka aan ahaa haddaan dhintay ahlunaar baan noqon lahaa. Waan islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, alislaamu yahdimu maa qablahu, wixii horeo dhanba islaamnimada way baabi'inaysaa. Haddana nabigaa la jooga calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo marnay wixii oo nin saxaabi uu dhintay, wax lagu kanfana la waayey. Wakhtigaa haddaan dhiman lahaana jannada waan rajayn lahaa, laakiin maanta waxaad arkaysiin baa nala tawaliyey oo adduunyadii baa naloo furay, xaalkayga wuxuu noqon doonaa ma ogibu. Radia allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mahwaah. Xaaladdii hore haddaan ku dhiman lahaa jannaan rajayn lahaa, laakiin xaaladda maanta aan ku suganahay waxaad aragteen nicmo abaa naloo tawaliyey nabiga gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha taasuba ka walbahaarsan yahay. Calaa ayi xaasil, waxaa wey gaalka maanta gaalada ugu dembi weyn ee muslimiinta ugu gumaad badan hadduu soo islaamo laa ilaaha ila Allah uu ku dhawaaqo, alislaamu yahdimu maa qablahu, wixii hore o dhanba waa laga baabi'inay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qolada mu'miniinta ee haddana camalka wanaagsan la imaadeen waxay leeyihiin janna hoosteeda ay socoto webiyaalo. Arrintaana weeliibaan weyn waa alladii allihiyo lahu iska lahaa mulku samaawaat, ciraryaalka boqortooyadooda, iyo walardi dhulka boqortooyadiisa. Wallaahu eebbaweynana calaa kulli shayin shay la arka kulligii shahiidun alle og weeyo. Ina aladiina kuwii fatanuu fidmeeyeen almu'miniina ragga mu'miniinte iyo walmu'minaat dumarka mu'minaadkee, uma lam yatuubuu fidmada aan ka toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda, walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiq, gubista cadaabkeeda. Ina aladiina kubi aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalka wanaagga badan, lahum waxay leeyihiin jannaatin janno tajri ay socota min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaalo. Daalika kaa asagana alfawzu liibaan wey alkabiiru oo weyni badan. Ina badsha rabbika, rabbigaada qabashadiisa suubane, la shadiidun waa tu adagoo daran wa. Innahu alle huwa alle yubdi'u asagaa uunka bilaabo, wa yuciidu haddana asagaa soo celinaay, wa huwa eebbaweynana alghafuuru waa alla dhaafitaan badan, alwaduud waa alla isjeclaysiiya mu'miniintiisa, dulcarshi carshi alle umaaliga waa carshiga almajiidu allihii almajiid sharafta badnaa, facaalun alla wuxuu falaa limaa yuriidu wax alla wuxuu doono. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ina badsha rabbika la shadiid, suubana rabbigaada qabashadiisa way daran tahay. Ilaahay hadduu mar fooda uu kuu boodo oo ku qabtaa kama baxsan kartid. Macnaha saasoo kale weeyaan, ina Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay daalimka waa u kaadinaaya, wuxuu iska harkaa qaado oo adduunyada iskaga tamashleeya, wuxuu ku istaagi kara uu ku joogsadaa, maalintuu Ilaahay qabta kama fakan karo. Ina Allaha la yumli lidaalim Xataa idaa akhadahu lam yuflithu, waqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innahu huwa yubdi'u wa yuciid. Allaha kariimkee khalqiga asagaa bilaabay, haddana asagaa soo celinaaya. Alle wuxuu awood u leeyahay alaxyaa bacda almowt, inuu wax soo nooleeya inta la dhintay ka dambe. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wahuwa alghafuuru alwaduud. Alla waa ghafuur, asagaa wuxuu yidhi: wa innii lagafaaru liman taab. Nin alla ninkii ii soo hoyda, Ilaahay wuxuu leeyahay waan u dembi dhaafaaya. Weliba alwaduud altawaddu liwliyaa'ihi, owliyadiisa iyo dadka mu'miniintae Ilaahay wuu isjeclaysiinaya, ayakana Ilaahay bay jeclaanayeen, asagana Ilaahay baa jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ilaa mu'minka hadduu alla jeclaado, Ilaahay Jibriil buu wuxuu leeyahay: Jibriilow jeclo hebel, waan jeclaaday. Malaa'igtii oo dhan, ehlu samaawaadkii oo dhan baa jeclaan. Uma tuudacu alqubuura cala alardi. Macnaha saasoo kale weeyaan, Allaha kariimka mu'miniinta asagana way jeclaanayiin, asagana wuu jeclaanaya. Altawadu liwliyaa'ih. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dulcarshi almajiid. Allaha waa saaxibu alcarsh, carshi alle umaaliga waa carshigii sharaf, weliba allihii ama carshigii majiidka ahaa ee sharafta badnaa. Facaalu limaa yuriid, wax alla wuxuu doonuu Ilaahay suubiyaa. Laa mucaqiba lixukmihi wa huwa sariicu lxisaab. Ilaahay xukunkiisa wax ka daba tegi kara ma jiro. Adiga bani aadamka maanta haddaad wax suubiso oo wax aad disha, waxaad dhihi: waraamii lagu qabtaa, goormee lagu qaban doonaa, goormee lagu sheegi doonaa, goormee lagaa daba imaan doonaa? Shaki baa kugu jiri. Laakiin Allaha kariimka wuxuu suubiyaa wax ka daba tegi karoo dhihi kara maxaad u suubisay ma laha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina badsha rabbika, rabbigaada qabashadiisa, la shadiidun, way daran tahay. Innahu alle huwa alle yubdiu, asagaa bilaabo, wa yuciidu, asagaa soo celiya. Wa huwa allana alghafuuru, waa alla dhaafitaan badan, alwaduud, waa alle mu'miniinta isjeclaysiiya. Dulcarshi, carshi alle umaaliga waa carshiga almajiidu sharafta badnaa. Facaalun, waa alla fala oo falitaan badan, limaa yuriidu, wuxuu doona. Hal ataaka, ma kuu yimid suubane, xadiisu ljunuud, ciidamada sheekadooda ma kuu timid? Fircawna, Fircawn sheekadiisa ma ku soo gaartay? Iyo wahamuuda, qolada reer Hamuud. Bal iladiina kubi kafaruu gaaloobeen fii takdiibin, beenin bay ku sugan yihiin. Wallaahu eebbaweynana min waraa'ihim, hortooda iyo gadaashoodaba, muxiidun, waa koobay. Bal e huwa qur'aanka qur'aanun, qur'aan weeye, majiidun, sharaf badan, fii lawxin, loox buu ku sugan yahay, maxfuudin, la ilaaliyey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hal ataaka xadiisu ljunuud, suubana ma kuu imaaday oo ma ku soo gaaray? Alistifhaamu litashwiiq, istifaamta waa tashwiiq, waa ilaan istifaamta xagga cilmulbalaaqada waxay ku leedahay macaani fara badan. Maanta waa tashwiiq, waa jeclaysiin nabiga la jeclaysiinaya calayhi salaatu wasalaam. War ma kuu imaaday ciidamada sheekadooda, ma ku soo gaartay? Aljumuucu kafara, qoladii gaalada ahayd ee jameecaadka ahaa sheekadooda ma ku soo gaartay? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Fircawn iyo reer Thamuud sheekadooda weli ma kuu timid suubane? Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qolada gaaladee waxay ku sugan yihiin fii takdiibin, beenin bay ku sugan yihiin. Oo maxay beeniyeen? Xaqi bay beeniyeen. Bal iladiina kafaruu fii takdiibin waxaa loola joodaa bay leeyihiin culamaa'u lmufasiriin, qolada la yidhaahda reer Qureyshaad yaa loola joodaa. Mustamirun fi takdiib, beentooda daa'im bay noqonaysaa. Alle subxaana wa tacala wuxuu le: wallaahu min waraa'ihim muxiid. Allaha kariimka wuu koobay hortooda iyo gadaashoodaba, Rabbi wuu koobay. Laa yafuutuunahu walaa yacjiz. Allah subxaana wa tacaala kamana bixi karaan, kama carari karaan Allah subxaana wa tacaala. Bal huwa qur'aanu majiid, qur'aanka waa qur'aan sharaf leh, weliba wuxuu ku qoran yahay looxulmaxfuudka. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu ljunuud, ciidamada sheekadoodii, Fircawna, Fircawn iyo wahamuuda, reer Thamuud? Bal iladiina kubi kafaruu gaaloobeen fii takdiibin, beenin bay ku sugan yihiin. Wallaahu eebba weynana muxiidun, wuu koobay, min waraa'ihim, hortooda iyo gadaashoodaba. Bal e huwa qur'aanka qur'aanun, qur'aan weeyo, majiidun, sharaf leh, fii lowxin, loox buu ku sugan yahay, maxfuudin, la ilaaliyey. Sala allah aleh.